Ano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Liibaan Show oo caalab aanu kaga hadlayno barnaamijkii Cadar Kaahin iyo dowlad goboleedkeedii oo la magac baxay Habar Dhaqameedkii, oo aan filayo si toos aad ugala socoteen Liibaan Show. Haatanna waxaan jeclahay Cadar Kaahin dowladdii iyo doorashooyinkeedii iyo weliba waxyaalo fara badan dowladdeedii isbeddelka ka dhacay inaan wax ka weydiino. Cadar, mar labaad kusoo dhawow Liibaan Show.
Horta waxaan u hambalyeynayaa dadkii dowlad goboleedkan lahaa ee Soomaaliyeed, qurba joogta Soomaaliyeed. Hambalyo sanad guuradii waxaa lagu jiraa, saddexaad baa lagu jiraa. Hambalyo, hambalyaan leenahay.
Waxaad inooga warantaa, in badan ayaad hawada ka maqnaydeen, dowladdiinu aamusnayd, bal waxyaalaha la aamusnaydeen, bal isbeddelka iyo waxyaalaha aad samayseen, bal inooga waran ee dowladdaada.
Annaga dowladdayada sanad kasta mar bay isbeddeshaa. Isbeddel baa jiray markaa baarlamaanka, wasiirada, waxyaalo badan baanu bedbedelaynay. Mashquul baanu noqonnay. Wasiiradayadii qaar baa shaqadii ka tegay oo iscasilay, qaar cusub way soo kordheen. Dee sidaa adduunku isu bedelaya isu bedelayeen. Wasiirkiyagii halbowlaha ahaa oo ahaa wasiirka warfaafinta ayaa iscasilay.
Wasiirkii warfaafintii hadduu iscasilay, dee dowladdii yaa u warinaya marka? Dee waa dhib baa idin soo qabsadee.
Waa hadal wanaagsan weeyaan. Wasiirka horta waxaa ku dhacay mushkilad yar oo family problem. Wasiirka waa la furay, gabadh bay ahayd, waa la furay, nervous bay noqotay, waxoogaa adigu stresska iska batay, way iscasishay. Marka inkastoo nasiib darro annagu dee maanaan furin, laakiin howlaha dhibaatooyinkaas ayaa la soo darsay, saa daraaddeed bay isu casishay. Waxaa kale oo dib nooga dhacay iyadana doorashadii baarlamaanka dib nooga dhacday, waayo annaga had iyo jeer waxaa la taliya noo ahayd makhaayadda Canjeero Xabashida. Haddii problem jiro iyadaa noo fixid garayn jirtay, iyadaa howlaha ay ku kalsoon yihiin baarlamaanka iyagu iyo dowladda iyadu waxay ku kalsoon tahay makhaayadda Canjeero Xabashida. Makhaayadii run ahaantii sidaad maqlayseenba dhibaatooyin baa ka dhacay. Shaqaalihii makhaayadda Canjeero Xabashida wuu islaayey, bakeeriyaashii baa la isla dhacay, dagaal badan baa ka dhacay, bakeeriyaashii waa la jajabiyey, suxuuntii bay isku garaaceen. Dhibaatadaasaa ka taagan. Kuwa yagiina weli way dul taagan yihiin oo iyagay tale ka sugayaan. Marka waxaabanu annagu nidhi maad heshiisiisaan, laakiin nasiib wanaag baarlamaanka iyagu waxba ma heshiisiiyaan, iyaga unbaa la heshiisiiyaa. Arrimahaasaa dhibaatadaas adigu ka jira makhaayadda Xabashida.
Waxaa marar badan aanu maqalnaa in dowladdiinu dib u dhac ay mar walba ay keento xilligii doorashada, ay leedahay bal ha lagu daro, ha lagu daro. Bal marka maqaayadiina haddii mar walba canjeeradii ay taalo, hadda ha saad sheegtayna koobabkii ay jajabeenna, marka xalkiinu muxuu noqon doonaa markaa?
Wallaahi bal horta iyadii baa la dul tuban yahay, makhaayadii ayaa la dul tuban yahay. Makhaayaduna runtii dhibaatooyin badan baa iska jira.
Marka dadku aad sheegaysid oo maqaayadda wada fadhiya, suxuuntii iyo isla dhacaya, maxay isku laynayaan markaa, Cadarey?
Waa sheeko dheer weeyaan run ahaantii oo taariikhiya waxay isku dilayaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa geeraar ama gabay baan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay: xiskaygana kama tagana, waa aniga laftirkayga, xiskayga kama tagana, xuduudada loo gardhigay xad baa lagu loolamaa, xadhkaha gunidoodii maqan xalkoodii la gaadhi waa, xaqlaha neceb midabtakoor gumaysigu xamasta dhigan, haddaanay xoog lahayn xidigaha laga qarshaa. Waxaan idin leeyahay dowlad goboleed yahay, cidna talaha ka sugina, idinku wada tashada, idinku is ixtiraama. Kolba meelay makhaayado kale intaad ixtiraamaysaan, idinku is ixtiraama, idinku iswalaalsada, idinku wada tashada, dad noqda, dad noqda. Waxaa maalin walba dowlad goboleedkeenna lagu dacaydeeyaa waxay ku kalsoon yihiin dadyawa kale, iyagu iskuma kalsoona. Idinku isku kalsoonaada, idinku isqadariya, idinku is-ixtiraama ayaan leeyahay. Weliba waxaan la hadlayaa baarlamaanka habardhaqmeedyada Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dowladdiina xejista, xejista dowladdiina. Asalaamu calaykum.
Maal warar kale oo ka soo baxay xaruntii meesha idin ahayd ee gobolkan, oo sida moolashii Baarlamaankiinuu ahaa in beryahan laga joojiyey waxyaalo fara badan ayaan maqalnaa, bal arrintaa ka warrama.
Arrimahaas horta waa arrimo dowladda u sir ah, halkan kagama sheegi karo. Waa arrimo aanu ku daba jirno oonu weli daba soconno. Mar kale aanu xaqiiqadu markay noo soo dhammaadaan baanu warbaahinta u sheegi doonaa.
Waan gartay. Qofka baarlamaanka u qalma sidee lagu doortaa? Maxuusena sidee u doorataan? Bal ii warram qofka baarlamaanka.
Siday dowladaha kale ay yeelaan, runtii qofka tacliintiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo waxyaalahaasaa la eegaa, iyo experiendiisa iyo wadaniyadiisa iyo ixtiraamkiisa iyo inuu bulshada qof sharaf le ka yahay iyo laakiin annaga run ahaantii sidii loo soo kala hor qaxay ayaanu isu ixtiraanaa.
Qof walba goortuu soo qaxay.
Qof walba goortuu soo qaxay. Arrimaha kale waa arrimo sira, marka hadda diyaar umay inaan ka sheekeeyo.
Waan gartay. Waxaanu maqalnaa hadda ka horna aad nooga sheegtay in qaar ay cabasho ay leeyihiin mar walba, dowladdiinu ay leeyihiin annagu waa looma dhama, shirarkan sidii aan rabnay ma jiraan. Bal arrimihii bal iga warran dhinacana.
Looma dhannadu horta waa wax iska caadi oo dowladaha ka dhaca. Looma dhanna iyo kuma kalsoonidaanu kala noqonay, habeenkiiba boqolaal baa kalsoonida nagala noqda. Waxaas anagu uma joojinayno, horey baa loo soconayaa. Waxa weeyaan looma dhannadu ma dhammaanayso. Calool adayg baa la doonayaa, midnimaa la doonayaa, hal adayg baa la doonayaa, geesinimaa la doonayaa, wadaniyad baa la rabaa. Looma dhanna iyo nicnac iyo waxyaalahaasu wax qarannimada anfacaya ma aha. Soomaalida ha noolaato. Wax kasta waxaa ka weyn wadaniyadda, soomaalinimada ka weyn, qiimaha ka weyn. Midda kale waxaan kaa iloobay inaan kuu sheego, madaxdayadii amase wasiiradii qaar iyo qaar baarlamaanka ka midaba tareerin baanu siinaa sida loo khudbadeeyo, ereyada aan ku habboonayn in lagaga hadlo miidiyaha, qofka oo muxuu ahaa liidarka ah hadalla aan loo baahnayn inuu sida suuqa u hadlo oo kale ma aha. Tareernimo badan baanu siinaa inuu ilaaliyo asluubta ay leedahay dowladnimada iyo siyaasadda iyo khudbadaheeda iyo yacni waa very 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 hard inuu qofku garto. Soomaaliya, Soomaaliya, idinkuna noolaada.
Waa hagaag daawadayaal dhegeystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Cadar Kaahin oo la magac baxay Habar Dhaqmeydka ee maamul goboleedkeedii. Sida ay sheegtayba maqaayadii Amxaarada saxuunta iyo weliba maqaayadii xabashada canjeerada waxaa lasla dhacay suxuuntii iyo koobabkiisa ay noo sheegtay. Toddobaadka dambe ayaanu ka wareysan doonaa haddii eeba yidhahdo doorashada ay ku jiraan cidda ku guulaystay iyo beriba baarlamaanka sida ay kusoo xulaan. Tan iyo kulantideenu dambe, waa aniga iyo Cadar Kaahin, waxaan idin leenahay qurba joogta
ha noolaato, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ha noolaato, Soomaalida ha noolaato.